Bedeli kara? Yaa wax iga bedeli kara? Marka taas halkaasaan kaga baxay. Wiilkan erey uu dhahay oo ah markii Qaahiro laga soo tegey baan dowladda Puntland wax ka dhisnay, oo waxaa wax ka dhisay qaybaa wax ka dhisay. Qaybee nin reer Somaliland uu ahaa, weligiis iyo allihii Somaliland kama soo bixin. Hal siyaasi oo Dhulbahanta ah oo yimid Puntland gudaheedana ma jiro. Qaybaa ka mid ah, Fagaraa ka mid ah, ninkii kaleo hadda uu sheegayo Fu'aad Shangolo waa ka mid ah, Garaad Cabdiqani baa ka aan dhamaysta wala wax Xaabsadaa ka mid ah. Qof bini aadan ah oo weligii siyaasi ah oo Dhulbahanta ah oo imaaday Puntland ma jirto. Puntland waxay wax ku darsaday markay wax ku darsanayeen iyagoo Somaliland wax ka soo dhisay oo heshiiskii markay dhammeeyeen 94-tii, waxaa la isdagaalay ninka la leeyahay Cigaal. Waxay dhaheen saddex madaxweyne ku-xigeen ha la sameeyo, mid Warsangeli ah iyo mid Dhulbahanta ah iyo mid Gadabiirsi ah. Cigaalna waa diiday. Cigaal nin dowladda yaqaano ahaa, systemka yaqaano. Wuxuu yidhi hal waxaan samaynayaa madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha waa kaas, wixii aa golaha wasiirada ka qaadataan ka qaata, dadkiina dhinaca ka raac. Way diideen. Cigaalna maba berberyi jirinba, orda iska taguu dhah. Way soo caroodeen, meel Boocame la dhahay soo fadhiisteen, ergey u dirsadeen. Haddana mar labaad ergadii markay u dirsadeen, ergadii waxay dhaheen maadaama aan dowladdii iyo systemkii ku heshiin weynay, aan ka wada hadalno ganacsiga iyo isdhexmarka bulshada. Maalmaha dagaalaha socday arrintii markii lagu tiray, ergadii ay direen oo waxaa soo noqotay xildhibaano iyo wasiiro ah. Markay usoo noqdeen bay waxay ku dhaheen dadka iyo dalkaba waa Somaliland. Waa ergadii ay direen ay Boocame ka direen, dalka iyo dadkaba waa Somaliland. Ergadii oo wada wasiiro ah, wada xildhibaano aha soo noqday. Halkaa markii la maraayo, annaga reer haddaan nahay reer Puntland, shiraa horta waxaan galnay 94-tii Qardho, dadka waqooyi bari waa Mudug iyo Bari iyo Nugaal in dowlad loo dhiso. Shirkaas markaan galnay, haddana waxa aadna kii Carto. Kii Carto Cabdullaahi waxaa soo raacay nin la dhaho Aadan Gebyow, janan ahaa, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana haysan jiray. Hal nin oo kale oo soo raacay male, kuwii Majeerteenaana soo raacin. Kuwii Majeerteenka ahaa baa waxay ku qanceen dowladdaas la dhisaayo oo Cali Mahdina madaxweynaha looga dhigay, madaxweyne ku-xigeenkana Caydiid looga dhigay, inay ka qaataan agaasimayaal iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlo inay qaataan. Nimanka ka soo baxayna waxay ahaayeen Cabdulaahi iyo ninka la dhahayo Aadan Gebyo. Labadaasaa shirka ka soo baxay. Weliba waxaa laga xaraystay baasaboorradii. Weliba waxay dhaheen waxaan la hadlaynaa beesha caalamka haddaan baasaboorradeena nala siin. Sidaasay ku soo baxeen. Markay Puntland imaadeenna dowlad bay dhisteen. Cabdulaahi hal nin baa garab siiyey, Aadan Gebyo buu ahaa. Nin kale oo soo raacay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Daaroodkii kale oo dhanna waxay ku hareen Qaahira. Qof walba oo daarooda Majeerteen baa ka buuxay oo ku haray. Horta taas waa intaas la qabsadaa. Waxaa kuu soo haray dhismihii Puntland. Waxaa loo diray ergo, waxaa u diray Cabdulaahi, Allaha u naxariistee. Puntland gudaheeda waa lagu kala jabay. Waxaa isku dhinac ahaa Cabdulaahi, Allaha u naxariistay, Islaan Maxamed Mire Awaare. Gruubkaasaa waxay dooneen Sool iyo Sanaag. Laakiin dadkii kale oo reer Puntland ah, oo Cabdiqawi uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Faroona ka mid ahaa, oo uu Maxamed Abshir ka mid ahaa, oo dadkoo dhan ka mid ahaayeen, waxaa lagu yidhi labadaa gobol oo Sool iyo Sanaag naga daaya, inteenna waqooyi bariga aan dowlad dhisano. Safiirka Ingiriiska noo imaaday, wuxuu yidhi intiinaana wax alla waxaa rabtaan idinkaga dhisaaya. Labadaa gobol maadaama ay Somaliland wax ku darsadeen, saxiixyana halkaa ka yaalaan, halkaasna ay fadhiisteen maaragtay nimankoodii garaadada ahaa iyo waxgaradkoodii, iska daaya, dhibaato waxaan ahayn kama helaysaan. Cabdulaahina waa diiday, waana ku madax adeega. Islaan Maxamedna waa raacay. Ergaa loo diray kuwii Boocame joogay iyo qoladii kale oo halkaa iyo joogtay maaragtay Sanaag. Sidaas weliba soo tashadaa la yiri, muddaa waqti la siiyey, way soo tashteen, way ka daba imaadeen. Saasaa Puntland lagu wada dhistay. Labadan gobol markii Puntland la dhisaayeyna Somaliland mar horeba wax kusoo darsadeen. Horta taasna waa in halkaa laga sameeya. Waxaa soo haray ereyga ah Majeerteen baad rabtaan inaad Diro wax la dhistaan. Inaadeer, Majeerteen Dir weligeedii wax la dhisi jirtay, 60-kii bay wax la dhistay. Cigaal iyo Cabdirashiid baa wax wada dhistay Majeerteen. Mar labaad markii ay diideen Daarood oo dhan federaalka, ninkii wax la dhisay ina Qanyaru ahaa. Ninkii diiday oo Daaroodka ahaana afar nin baa waxaa la geeyey wasiirka arrimaha gudaha oo Kenya, safiirkana Afay uu ka ahaa. Waxaa afar nin baa meesha isugu tagtay, laba Daarooda iyo laba Hawiye ah baa meesha isugu tagtay, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Qanyare, Cabdulaahi Yuusuf Iyo Cabdi Yuusuf maaldhaa mise Maxamed Yuusuf nin la dhaho oo reer Buurtinle ah oo Daarood ah oo Ortabla ah. Ninkii Daaroodka Ortablaha wuxuu diiday dowlad federaal ah. Waxaa Cabdulaahi soo raacay Qanyare oo nin Murursado ahaa. Marka horta taasan waa intaa taariikhda halkaa laga xariiqa oo qofka taariikhda uu bartaa. Aniga markaan ahay gabar reer Puntland, qabiilina markaan ahay gabar Majeerteena, Puntland waa meel la wada leeyahay oo la wada dhisto, 98-dii la wada dhistay. Majeerteenkuna waxay ka mid yihiin dadka Puntland dhistay ka mid yihiin. Anigu han baan leeyahay, laakiin dadka aan hanka lahayn oo labada lugood igu dhegan baa adduunka ugu xun. Anigu han baan leeyahay, dhul aan han ku yeeshana waa leeyahay, magac aan han ku yeeshana waa leeyahay, dowlad aan han ku yeeshana waa leeyahay, intaba waa haystaa. Halkaasa halkaa uga gudbaayaa eragaan ah Sanaag iyo maxaa laga damacsan yahay. Maanta waxaan u malaynaa inaad soo aragteen qolkaygaan soo dhiga, xataa kastam baa waxaa laga furay Hadaaftimo. Kastamkii ugu weynaa Hadaaftimaa laga furay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sameeyey saldhiggii booliiska, wuxuu sameeyey kastamkii, wuxuu geeyey ciidamo, wasaaraddii maaliyaddaa la geeyey. Halkaas waxaa ka wada shaqaynaya Somaliland iyo Puntland, wax u dhaxaynaya dhinacaa Sanaagna ma jirto. Labada dowladood baa wada shaqaynaya, nabad baa laga wada shaqaynaya, nolol bay dadku u baahan yihiin. Maadaama dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ahayd oo kumeelgaarka aan ka saarnay, annaga iyo Somalilandba kumeelgaarka waa ka saarnay. Somalilandna Siiraanyaa ka saaray, anigana waxaa ka saaray Faroolaa ka saaray. Waxaa looga saaray waxay ahayd, annagana waxaan ka codsanay federaalisimka in la derdergeliyo haddaan Puntlandna. Somalilandna waxay ka codsatay in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland level sare lagu qaado. Labadiiba Xasan waa ku fashilmay. Heshiiskii annaga aan u wada saxeexnayna daaqaduu ka tuuray, dastuurkii aan kumeelgaarka ka dhignayna daaqaduu ka tuuray, dastuur cusub buuna samaystay. Dastuurkaa cusub Somalilandna kuma jirto, Puntlandna kuma jirto. Dastuurka hore oo Soomaaliya u yaalla wuxuu ahaa kii 60-kii Soomaaliya oo dhan ay wada codaysay, Hargeysa iyo Beledweyne keliyaana codaynin, Soomaaliya intii kale waa laga codeyn. Heshiiska lagu wada fadhiyey baarlamaankana wuxuu ahaa kii 4.5-ka. Madasha la wada fadhiyana waxay ahayd tii Somaliland iyo Puntland ay wax ka saxeexeen, oo Somalilandna Siiraanyo u saxeexay iyo Ingiriiska, anigana uu ii saxeexay Faroole. Wixii oo dhan dariishadaa laga tuuray. Hadda marka maxaa jira? Nin walba naftiisa inuu ilaashado. Annaga iyo reer Somaliland intee isu soo maraysaa? Meesha aan isu marnay oo maxaabiista markaan kala qaadanayna isu marnay baa isu maraynaa. Meesha aan markii aan ma aragtay badda cas ka wada shaqayna aan isu marnaa isu maraynaa. Meesha ganacsatada yarkaan Dahabshiil uu intuu ka soo baxo uu doomihiisa kusoo xiranayo halkaan iyo Raas Casayr baa la isu marayaa. Arrimaha la isu maraya markaa idin dhahno jid aan marna na siiya, meelaan isu marna ma haysane, na suga. Marka codsi idiin soo dirno oo idin dhan walaalayaalow jidaan marna ma hayno, idinkaa jid noo ah, idinkaa wadda noo ah, meelaan marna ma hayno, na siiya, na suga. Inta ka horeysana hana hor ordina oo wiilal yar yar intaa soo kaxaysataan oo Dhulbahanto oo dariishadaha keentaan, caaya caaya Puntland, waxaad dhahdaan Somaliland idiima baahna. Annagaa isu baahan walaal, annaga iyo reer Somaliland annagaa isu baahan, maadaama waddanka dowlad ka jirin, maadaama argagixisadii soo badatay, maadaama daydaygu soo batay, maadaama dad hadda ay bilaabeen 2025 inay jidgooyo sameeyaan, ay isbaaro dhigtaan. Walaala, waa la wada shaqaynaya, dowladuhu way wada shaqaynayaan, sistamaduna waa isdhex marayaan, nabad sugiddana waa isdhex maraysaa, booliiskuna waa wada shaqaynaya, kastamkuna waa wada hadlayaa, taleefanadana waa la isu dirayaa, aad iyo aad taleefanada waa la isu dirayaa, fiilooyinkana korkiinay marayaan. Shanqarna ma dhici doonto, lamana sharqamaayo. Ama dariishad wiil yara soo saar, ama Puntland cayi dheh, ama Majeerteen niikadiisa looma baahna dheh, ama hana daba ordina dheh. Walaalayaal, waa isdaba ordayna annaga iyo reer Somaliland.
Bad iyo dhulba inaynu haysano u sheegaynu isu marro.
Inaadeer Mawlid, Mawlid, khudbadaa jeedinaya u kaadi inaadeer, dad baa qalbadu jabanta labadan beri hadda baa Walaalayaal.
Udaa, udaa booridow.
Su-aasha macnaha.
Inaadeer, waa isdaba maraynaa. Xasan Gurguurte, Xasan Wabiir, Xasanka guriga ku soo dumay, eeliboorada biyaha jiifaan, dadka qaracansan, dadka dowladnimada ku dulduntay, dadka hoogay oo ba'ay, reer Gadabiirsiyo qoryaha qaataa, reer Maakhiro waryaa, reer Maakhiro halkaa maraa xagga orda. Walaalayaal, system dadku dowlad baa u talinaysa. Waagii ay Somalilandna joogeen, Puntlandna joogeen, dowladda Soomaaliya cirkaasay martay. Subaxa ay ka baxeen Puntland iyo Somaliland waa tii Maxamed Siyaad Barre guriga ku dumay, waa kuwa Maxamed Siyaad Barre guriga ku dumay, meeluu aadana garan waayo.
Haddana Xasan gurigii guri la eg baa ku dumay. Walaale, boqorrada way israadsanayaan, saldanadaha way israadsanayaan, baduhu way isdoontaan, hawadu way isdoonataa. Adduun nabaddu annaga haddaan reer Somalilandna iyo haddaan reer Puntlandna, walaala, nabad baan u baahanna. Dadkeennu inay noolaadaan bay u baahan yihiin. Geedaha in la abuurtaa loo baahan yahay, jaamacadaha in la dhigtaa loo baahan yahay, qoriga in la dhigaa loo baahan yahay, suugaanta in la isu qaadaa loo baahan yahay, heesaha inay isdaba maraan baa loo baahan yahay. Walaalo, annagu timaha ma harsanno. Ilaahay markaan ka baqano, annagu timaha iska jarnaa, timaha ma harsanno. Cidiyaha waa iska jarnaa, timaha waa iska jarnaa, dayday ma qabno. 2025 iyo dad ari dhacaya oo jidadka taagtaagan. Walaala, ariga ma dhacno, ariga waa dhoofinaa. Maqal ma jiraa? Shanqarta hala yeer mawlid waa ku salaamaya.
Okay, inaadeer ma hadlaa?
Siciid baan siinaa. Siciid baa horta wuxuu hadal intaa ka leeyahay aan siino. Siciid waa sida.
Horta gabadhani waa gabadh aad u fiican. Waxay ka hadlaysaana anigu ma jecli dadka iska caytama. Hadallo yaryaray tidhi way jirtaa, laakiin waa gabadheennii. Laakiin waxay ka hadashay mowqif guud oo xaqiiqda ah. Tay idiin tilmaamaysaa ama ay hadda ka hadlaysaa waxay tahay, waxay caddaynaysaa in Puntland ay tahay SSDF. Marka Puntland noqon mayso ee waa SSDF iyo SNM baad noqonaysaan, labadii jabhadood ee dalka dumiyey. Maxaad u qabateen dalkii dumise? Nothing of all. Haddaan kaa maqanahay kuwa waqooyi joogow, waxaa tahay qof lugla. Kuwan haddaan ka maqanahayna waxaa tihiin qof lugla. Marka naafadu waa mutaqadis inay is kaalmaystaan. Laba qabiiloo waxaa tihiin naafo ah, hankii ay doonayeenna gaari waayey. Laakiin ma aha dalkaa la kala goynayaa in mabda'aagu uu ahaado. Ma aha. Ma jeerteen siyaasiyiin baad leedihiin, hormuud baad tihiin, qabiil ballaadhan baad tihiin. Horay u socda oo ka baxa sidii jabhadaha ha u dhaqmina. SNM waa jabhad anaana hortaagan, waxay doonaysaa wax u suurtoobayaa ma jirto. Ee haddaad soomaalinimo isu raacdaan, welcome, soo dhowaada. Waa intaanu u dhimanaynay, waa intaanu raadinaynay. Intaas baan leeyahay.
Way arrinta Soomaalida ku soo noqon.
Aniguna mawlidan yiraas sii dultaaga dadkaa kale hadalkaan sii sidii.
Okay, arrinta Soomaalinimo haddaynu soo noqonno, arrinta kumeelgaarka Soomaaliya laga hadlay, yaa ka saaray kumeelgaarka Soomaaliya?
Kumeelgaadhka Soomaaliya waxaa ka saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haye.
Waa kaa.
Mee waxaan ka hadlayaa maamulada ka hadlaya.
Dowladnimo Soomaaliyeed markay
Xasan Shiiqaa ka saaray, Xasan Shiiqaa ka saaray.
Dowladnimo Soomaaliyeed maya, dowlad Soomaaliyeed oo dhab oo shaqaysa.
Maya, laakiin kumeel gaarka waxaa ka saaray
Wuxuu ahaa wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Maxaa soo hadhay markii
Farxiyo, sug hadalkaas inta aadan dhihin, sug.
Dowlad Soomaaliyeed markaad aragteen.
Inaad Siciido, sug. Sug, hadalkaasa xaqiijina. Farxiyo, kumeelgaarka Soomaaliya waxaa ka saaray xukuumaddii Cabdiweli Cali Gaas. Dowladdana markaa Sheekh Shariif baa haysay, wadankuna kumeelgaar buu ahaa. Xukuumaddii tayaa la dhihi jiray. Waxaa la isugu geeyey meesha la dhahaayo Ingiriiska. Siiraanyo wasiirka madaxtooyada waxaa ahaa Xirsi. Halkaa waxaa tegay ninka la dhahaayo, annagana waxaa noo tegay ninka la dhahaayo ninkii Faroole. Galmudug oo markaa caalim kaliya ahaydna waxaa u tegay ninka Caalim la dhahaa u tegay. Intaa markay soo saxeexeen oo ay Somaliland ogolaatay Soomaaliya in meelgaarka laga saaro, oo Puntland ay ogolaatay Soomaaliya in kumeelgaarka laga saaro, oo uu ogolaaday ninka la dhahaayo Caalim, baa waxaa la keenay Xamar 825 ergo oo qabiiladii aan maamul goboleedyada lahayn. Markaa maamul goboleed Puntland iyo Somaliland keliya ka jiray baa la isugu yeeray. Shirgudoonka dadka ahna waxaa ku jiray ninkaa la leeyahay gala dagaalka. Guddiga shirgudoonku ku jiray. Halkaasaa horta Soomaaliya kumeelgaarka looga saaray. Xasan habeenkii uu qaadanayay madaxweynenimada, kumeelgaarka waa ka baxnay, waa kii madaxweynaha saxda ahaa lagu dhawaaqay. Sheekadu halkaas wey. Farxii, soo dhawo inaada.
Ma in adeer, laba kelmadood baan odhanaya.
Se hadalkaa ay leedahay waa run.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Siday u sheegtay.
Been maaha.
Siciid waxba ma oga wallaahi.
Been maaha.
Maya, maya, ukaadiya.
May, been maaha, waa runteed.
Faa'iisoy, waqtigii Sheekh Shariif, ukaadi.
Laakiin ma shaqeeyey Xasan Sheekh ma u shaqeeyey sidii dowladnimo?
Ukaadi, ukaadi adeer. Ukaadi adeero.
Waay, waa ku siinaya Siciid, ukaadi ha dhamayso gabadha.
Faa'is, horta waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha saaran.
Faa'isa, Sheekh Shariif wuxuu dhammaystirayey Cabdulaahi Yuusuf intii u hartoo sannadood uu dhammaystirayey Sheekh Shariif. Niyo mar allaaliya markaa israaxda.
Iska xidh koolka, iska xidh ah.
Joogay Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedo oo xilka laga qaaday buu wuxuu dhammaystir u ahaa Sheekh Shariif xilkii Cabdulaahi Yuusuf intii ka hartay. Ku meel gaar baan ku jirnay. Waqtiga la isugu imanaya Ingiriiska, la isugu imanayo caalamku isugu imanayano, Siilaaye iyo Xasan Sheekh buu ahaa. Ku meelgaarka gadaal ugu noqo, waxaan ka baxnay waqtigii Xasan Sheekh baan ka baxnay. Taasi waa taas, gadaalna ugu noqo. Horta doodiina wax badan waan dhegeysan.
Farxiyo, sug aan kuu saxi abaa. Fiir. Inaaya.
Maya, ii sixi.
Maya, maya.
Sheekh Shariif wuxuu yimid.
Maya, laba waxba waa kuu maya, sug, sug, laba waxba waa kuu saxayaa. Commentigana akhri. Sheekh Shariif laba waxba wuu ansixiyey. Wuxuu ansixiyey is-afgaradkii federaalismka. Fiiriya.
Garowa 1 iyo Garowa 2 iyo ansixiye, laakiin annaga maya.
Maya.
Ansixintaas hadda iskuma haysano, laakiin waxaan isku haysanaa waqtiguu Sheekh Shariif uu joogay.
Maya, kumeelgaarka walaala Sheekh Shariif baa ka saaray iyo Cabdiweli Cali Gaas. Dadka dhan hoos ku soo qora.
Maya, waxaa ka saaray Xasan. Waqtiga Cabdulaahi Yuusuf uu dhammaystir u ahaa. Cabdulaahi Yuusuf intii u hartay.
Mawlid inaad
Intii Cabdulaahi Yuusuf u hartay, ilan Cabdulaahi Yuusuf shaqada waa laga diray. Cabdulaahi Yuusuf teeramkiisii buu la qaadanaya Sheekh Shariif, because Sheekh Shariif baarlamaanteeri kuma imaaninin. Hadda waa baarlamaankii 500 ahaa oo Jabuuti ka yimid buu kusoo baxay, haddaa xasuusatid. Marka ku meel gaar waxaan ka baxnay because Farmaajo waa tii Kampala Accord lagu tuuray, haddaa xasuusatid. Ilan Cabdiweli wuxuu bedelay Farmaajo uu bedelay.
Iyo Farmaajo iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, sug bal.
Ra'iisul wasaare wuxuu ahaa Sheekh Shariif uu ahaa Cabdiweli Cali Gaas waa tii lagu bedelay.
Sababta loogu tuuray Sug, marka haddaa saxan tahay u kaadi. Sheekh Shariif waxaa loogu
Haye, marka u kaadi, marka hadda waa wixii hadda waad sixi doontaa.
Maya. Maya. Sug, maya, aan kuu soxo. Sheekh Shariif kumeel gaar buu ahaa markaa. Waa sababta Farmaajo Kampala Accord loogu saaray Sheekh Shariif.
Anaaba ku xasuusinaya ku meel gaarka waxaan ka baxna waqtiga Xasan Sheekh. Taas kuma gadaal ugu noqo adigana.
Kumeel, laakiin Sheekh Shariif baa ka soo shaqeeyay in laga baxo inaa
Maya, ka shaqayn iskuma hayno.
Systemku wuu socday, isagaa ka soo shaqeeyey.
Ka shaqayn iskuma hayno, faa'iiso. Waqtiga aan ka baxna ku meel gaarka oo aan saldhigana goormo weeye? Waa dowladdii Xasan Sheekh bay ahayd, because dowladdii Farmaajo Kampala Accord aan ku jirnay. Shariif Sakiin baa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Marka taas gadaal uguma noqonayno. Kumeel gaar waqtigii teeramkii hore Xasan Sheekhaan ka baxnay. Waxaan u soo noqonayaa doodiina meesha ka socotay. Anugu horta waxaan u arkaa gebigeennaba gebi cidla ah inaan jafayno marka xaqiiqda ay noqoto. Haddii annaga aanaan wada heshiininin oo dadba uu yidhaa qolaba ay tahay qolaan anigu xolafaysi aan la noqonayaa, waxaa leeyahay maroodi meeshuu ku dagaalamo cawskaa ku baaba'a. Somaliland iyo Puntland Khaatumo State baa u dhaxaysa. Khaatumo State waa dad Soomaaliyeed oo annaga nala dhashay. Xaqiiqda markii aan la iska indhatiraynin, haddii aan geedo kala jafayno waa noo gaar, laakiin haddii xaqiiqda la waxaynayo, waxaan wiilka Laascaano jooga iyo wiilka Puntland jooga iyo wiilka Somaliland jooga dan baa ka wada dhaxaysa. Danta ka wada dhaxaysana in la isugu keenay mudan tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo kan uma baahniya, kan baan u baahnay, waxay imaanaysaa still 91kii iyo meel kasii xun inaan weli aan taagannahay. Anigu mabda'yadaas waa kasoo horjeedaa. Okay, Khaatumaa soo hartay. Khaatumo meesha horta ay aaday anigu lama aana jeclayn. Obigayga markaan ka hadlo, Xamar dadka jooga inay u tagto anigu waan kasoo horjeeday. Laba mid baa u gudboonayd. Labada mid oo u gudboonayd waxay ahayd bartay joogto inay joogto oo ay fadhido, iyo qoladii markaas maadaama kuwaan ay isdagaal.